Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa looga ciiday si weyn, inkastoo ay jiraan dad maanta aan ciidin oo sooman, kuwaasoo lagu waday inay ciidaan maalinta beri ah. Garoonka weyn ee salaada ciidda lagu tukado degmada Buurtinle waxaa iskugu tegay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha ku yaala degmada Buurtinle, waxaana tukashada salaada kala qayb galay maamulka degmada Buurtinle. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi, isagoona fariin u diray dadka ku nool degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado inay soo dhoweeyaan walaalahooda ka soo hayaamay deegaanada Galmudug ee abaartu saameysay una soo hayaamay deegaanada Puntland.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Buurtinle meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka reer miyiga ah. Sidaad ka war haysaan, waxaana soo gaaray dadka yimid ilaa iyo Gurceel iyo Cadaado iyo Buulo Barde, dadkaasoo ka soo hayaamay abaar ka jidhay deegaankaas, waxayna soo gaareen Puntland, gaar ahaan tuulooyin ka mid ah degmada Buurtinle. Waxaan ugu baaqaynaa in dadka walaalahaya oo abaarta soo barakicisay in la soo dhoweeyo, si wanaagsan loola macaabilo. Taasna waxaa weye waxaan ka codsanayaa shacabka reer Buurtinle.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi oo boqolaal dadweynaha kula hadlayey meeshii salaada ciidda lagu tukanayey ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in dadka masaafurka iyo gaadiidka lagu dhibaateeyo degmada Buurtinle.
Waxaan farriin u dirayaa dadka caadaystay ama waxa ka maqnaadaan ama dulmi ha ku socdaane, qof musaafir oo dariiqaa marahaya inay dhib u geystaan ama hakiyaan. Waxay dhibaato ku tahay oo magaxxumo ku tahay degmada Buurtinle, waxay magaxxumo ku tahay islaamnimadeenna. Qof masaafura dhibaatada loo geysanhayo cid walba oo deegaanka way saamaynaysaa. Waxaana laga rabaa ciddii hadda hanti ka maqan tahay oo cid u sheeganaysa aan deegaanka degganayn, waddanka nidaam iyo maamul baa ka jira, inay biliiska yimaadaan. Cid kasta oo ay wax ka tabanayaan, hadday meel fog jidho iyo hadday gudaha magaalada joogtaba, inay u soo bandhigaan oo yidhaahdaan cidda noocaasa wax ku wadanaa. Laakiin in jidgooyo la sameeyo arrintaas waa ka digaynaa. Waxyaalahaasoo kaluu ka bilowdaa amni darrada. Waxaa weeye markii jidka gaari la gooyo, Buurtinle lagu dhaco, Garoowe iyo Qarre lagu dhaco, isu socodka dhammaan Puntland waa hakanaya. Marka arrintaas waan ka digaynaa.
Sidoo kale, qaar ka mid a culimadiinka degmada Buurtinle ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Saxaabadu waxay tilmaameen nabiga inuu ninu yimid, wuxuu ku yidhi bishii baan arkay. Wuxuu ku yidhi atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waa hal nina muslin ma tahay oo ma ashahaadataa? Markaasuu yidhi haa. Maxaad u malayn hadday dawlado dhani oo islaamihii afuraan? Laakiin Burtinlown bay dad soomani joogaan. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay khilaafka haynaga saaro, dad walaalaahoo isjecel oo isku qalbiyaho wanaagsan haynaga dhigo.
Qaar ka mid a dhalinyarada degmada Buurtinle ayaa dareenkooda ka hadlay ku saabsan maalinta ciidda.
Waxaan salaamayaa oo salaanta hambalyada ciidda aan u diraynaa dadweynaha ku dhaqan degmada Buurtinle.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ciiday Ciidulfitriga. Ciidan waxay ahayd ciid muhiim ah oo ummaddu inay israacdo ay wanaagsan tahay. Inta badanna kolleyto dadka badankiis waa wada ciiday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda muslimiinta khilaaf ka dhex saaro, inuu colaadaha naga saaro iyo abaaraha iyo waxyaalaha aafada ah.
Reer Buurtinle waxay la qaybsanayaan farxaddooda dhammaan dunida islaamka ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum.
Rabbilcaalamiin, maanta waa maalin farxadeed, maalin farxadeed dhammaan ummadda islaamka guud ahaan.
Degmada Buurtinle ayaa waxaa lagu wadaa maalinta beri ah inay ciidaan dadka maanta aan ciidin ee soomanaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare,